Waxaan filayaa in dhowaan aad i weyseen oo meelaan ka baxay aa weyseen, sababtoo ah waan idinka raaligelinayaa, laakiin shaqo qaran ayaan ku maqnaa. Maalinta xorriyadda Soomaaliya diyaarinteedii, abaabulkeedii, duubisteedii, hagaajinteedii, isku dubaridteedii ayaan ku mashquulsanaa. Sid kale haddaad ogtihiin ma aqaano, magaalada tan ee Columbus, Ohio, waxaan leeyahay TV oo local TV oo halkan laga daawado oo la dhaho Shaaciye TV la dhaho, oo maaragtay aniga aan leeyahay ayaa jiro. Sidoo kalena dadka waxaan ka mid ahay community-ga aadka ugu shaqeeya. So waxaan ku jirnay abaabulka xafladii ama xuskii 1da Luulyo ee Soomaaliya ayaan ku jirnay. So alxamdulilah, dhafar xataa waa iga muuqataa, waa ujeediin maalmahan dhan jiifkaan ugu yaraa, mashquul too much aan ku jirnay. Mahadsanid ayaan idin leeyahay sida dulqaadka leh aad maaragtay aada ii sugteen, waad ku mahadsantihiin. Calankiyaa la wataa. Fursad aan meeshan kusoo fadhiisto aan hambalya idinku dhahan waayey, waana muuqaalkii u dambeeyey. Sababta aan hambalya idin dhahayay ayay ahayd aan waan horumarsaday. So maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iskale. Sheekada way noo soo dhammaatay hadda. Biden ayaa maalintii Jimcihii waxa uu ka khudbadeynayay meel dad qaas ah lagu siinayay, especially madaxtooyada ayay ahayd. Dad qaas ah ayaa waxaa lagu siinayay dhalashada dalkan Mareykanka ayaa la siinayay. So Biden ayaa arrin waxa uu ka hadlayay aada u muhiim ah, sababtoo ah Biden ayaa labada aqal ee Mareykanka ugu yeeray, khaasatan Republicaanka, in xad loo helo ama xad loo helo ama hab loo helo ama way loo helo dadka maaragtay citizenshipka aan haysanin, wadankana kusoo galay si sharci daro ah, oo caruur yar yar ahna keenay, caruurtoodiina ay noqdeen dad citizen ah, laakiin aabbayaashii ama hooyooyinkiina aysan ahayn dad citizen ah. So Biden ayaa waxa uu doonayaa in dadkaasi la dhaho protected statuska haysta in maaragtay la siiyo sharci, in la siiyo muddo kasta ha ku qaadatee, oo weliba wuxuu doonayay in 8 sano kadib sharci la siiyo, oo maadaama dadka normalka ee qaxootiga waxay sharci ku qaataan 4 sano kadib. Hase yeeshee Biden ayaa qorshe waday isaga iyo xisbigiisa oo ah in dadkaasi 8 sano kadib la siiyo sharci. Dadkaasi waa dad wadanka si illegal ah kusoo galay, sharci daraa kusoo galay, hase yeeshee ay la socdeen caruur yar yar ah, caruurtoodiina maaragtay qaarkoodna halkan ay ku dhaleen caruur. Dad baa waxay jireen iyagoo single ayay soo galeen, kadibna halkan ayay caruur ku dhaleen. So caruurtaasi waa citizen. Mar haddii Maraykanka cunuga uu ku dhasho, lama fiirinayo aabihiisa iyo hooyadiisa, waxaa la fiiriyaa cuniga marka meesha uu ku dhashtay, kadibna waxaa la siinayaa citizenshipkiisa. So cuniga waa citizen, aabihii ama hooyadiina citizen maaha, ama labadii waalidba citizen maahan. So markaasi Biden ayaa marka hadda ka hor bishii Febraayo waxa uu maaragtay isaga iyo xisbigiisa waxa ay doonayeen in programkan la dhaho 8 sano in dadka ay citizen ku qaataan, dadka ilmahoodii halkan ayagoo yaryar keenay oo citizen noqday ama kuwa ilma halkan ku dhalayba. Hase yeeshee waa la block gareeyey oo waa laga diiday. Waxaana diiday Republicaanka ayaa aada u diiday. Barnaamijyo badana halkaa ku jiray. Citizenka marka yaa loo rabaa weeyaan? Waxaa loo rabay dad tiradoodii gaaraya 11 milyan oo ku nool dalkan Maraykanka, especially si sharci daraana ugu nool. So waa la maaragtay block gareeyey, waa la diiday. Dadkaasi marka waxaa ku jira boqolaal Soomaaliya ku jiro, boqolaal kun oo Soomaaliya, kumanaan kun oo Soomaaliya ku jiro oo aada u badan, xataa halkan ku guursaday gabdho reer Maraykan ah ama kuwa maaragtay reer Maraykan ah. Waxaan ka wadaa gabdho halkan ku nool oo Soomaaliya oo citizen ahaa ku guursaday. So cuniga halkaa ka dhashay hooyadiis waa citizen, Isagii waa citizen, aabihiisana illegal waay, sharci daro ayuu ku joogaa wadanka. Dadkaas waa marka dadka loo raadinayay in maaragtay ay sharci helaan. Marka proposal oo waxaa jiray, qorshe waxaa jiray oo dimuqraadiyiinta ay soo sameeyeen oo Biden uu hogaaminayo, la dhaho in dadkaasi muddo 8 sano kadib ay citizen ay heli karaan oo sharci ay heli karaan. Hase yeeshee waa la block gareeyey barnaamijkaasi. So shalay, ee aan idhaahda Jumcihii, ayaa marka Biden mar uu aqalka White House-ka ee Mareykanka shahaadada naturalizationka ama shahaadada dhalashada Mareykanka uu maaragtay ku siinayay gabar lagu magacaabo Sandra Lindsay oo ah dhakhtarad ka howlgasha isbitalka Critical Care at North la dhaho at Northwell Health's Long Island Jewish Medical Center. So halkaasay ka howlgashaa. So gabadhaasi waa director, haddana waa directorka isbitalkaasi. So gabadhaasi waxa ay ahayd gabar qaxooti ah, wadankan qaxootinimo ku joogta, especially dadka maaragtay sida sharci darada ku joogay ayay ahayd. Waa ay shaqeynaysay, kadibna waxa ay maaragtay la guddoonsiiyey shahaadadii dhalashada Mareykanka. Gabadhan waxa ay ahayd gabadhii ugu horeysay oo dalkan Mareykanka qaadata talaalka COVID-19-ka. Dadkii ugu horeeyey ee lagu bilaabay oo lagu tijaabiyey ayay kamid ahayd oo aqbashay. So Biden marka waxa uu cuskanayaa arrinkaasi iyo arrimo badan. Biden waxa uu dhahay: "Aniga xataa generationo ka hor awoowayaashaydii waxay ahaayeen dad soo galooti ah, wadankan soo galooti ku ah. Anigana waa kana maanta anaa madaxweyne ka ah." Gabadhan wuxuu dhahay soo galooti waay, waa kana waxay noqotay qofkii ugu horeeya ee vaccine-ka qaata, ee talaalka qaata. Wuxuu dhahay qaxootiga dalkan soo gala waa dad dalkan dhaqaalo soo kordhiya, wax walbana soo kordhiya, meel walbana waa maaragtay ka howlgala weyaan ayuu dhahay. So waxaan u baahannahay, ayuu leeyahay, dad qaxooti ah oo badan. Waana sababta oo aan u leeyahay muddo 8 sano kadibna hala siiyo dadkan sharciyadoodii aan u leeyahay, waa sidaas, ayuu dhahay. So tusaale ahaan wadankan Mareykanka dadka ugu badan ee wax ka qabtay oo dhan waxaa u badan yihiin dad soo galooti ah. Tusaale ahaan Obama oo kale generationkiisa haddaa fiirisid soo galooti ayuu ahaa. Biden hadda madaxweyne ah waxaa weeye generationkiisa hore haddaa fiirisid soo galooti ayuu ahaa. Haddaa fiirisid gabadha madaxweyne ku-xigeenka ah ee Kamala Harris, iyadana waxaa weeyaan soo galooti waaye generationkeedii weliba aada u dhowaay, generation aada u dhowaa. Ayada hooyadeed ayaaba wadankan timidba markii la fiiriyo Biden, markii loo fiiriyo Obama oo kalena waa sidaas, isagana waa generation aada u soo dhow. So dad badan oo markaa wadankan wax ka qabtay ayaa jiro. Tusaale ahaan marka waxaan kaloon ku tusayaa ninka maaragtay dhowaan 2023da miya 24ta inay tahay ayaan filayaa, rabo in uu sameeyo meel gaadiidka ay maraan, specially gaadiid casri ah isaga ugu talagalay, oo New York ilaa iyo Columbus 7 saacadood ayay diyaaradda u socotaa. Laakiin barnaamijka ugu talagalay waa tareen dheereeya. Tareenkaasi wuxuu New York kugu geynayaa 30 daqiiqo. Columbus aad ka baxaysaa, New York ayaa tegaysaa, waa 30 daqiiqo. Ninkaasi waxa uu asal kasoo jeedaa South Africa kasoo jeedaa. Marka dadka magaal wadankan qarash gareeyey oo maalgeliyey, sidaa u dhisay, sidaa yeelay, waa waxay u badan yihiin asalkoodii dad soo galootiya. So Biden marka waxa uu rabaa in soo galootiga aan la diidin, fursad la siiyo, oo maaragtay ay yihiin dad xitaa COVID-19kii shaqooyin badan qabtay oo qeybtii hore ee maaragtay afka hore ee COVID-19ka ka shaqeynaya inay ahaayeen. So haddii marka programkan mar labaad ayuu rabaa Biden inuu soo cusbooneysiiyo. Haddii lasoo cusbooneysiiyo programkan 8da sano gudahood, dadka illegalka wadankan ku jooga ee haystaa probation la dhaho temporary protected status la dhaho TPS loo yaqaano markii lasoo gaabiyo, temporary protected status aa lahaa. So bahashaasi dadka haysta oo gaaraya ilaa iyo 11 milyan oo ruux oo ay Soomaali badanna ay ku jiraan, haddii dib loo soo celiyo oo la meel mariyo, waxay faa'iido ugu jirtaa dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay dhibaataysan, aan sharci haysanin oo laakiin haysta temporary protected statuskaas bes haysta. So bahashan Biden uu soo magaca qaaday shalay waa la ilowsanaa oo waaba la iska hilmaamay. Hase yeeshee isaga ma uusan iloobin. Shalay Biden Fridaydii, shalay aan dhihina, Fridaydii ayaa mar kale uu soo hadal qaaday. Taasi marka waxaa loo aqoonsaday in Biden uu weli ku tala jiro in programkan uu ansixiyo, uu meel mariyo, si kastaba ha ku qaadatee, waqti kastana ha ku qaadatee. Waxa uu doonayaa, saan hore idinku sheegay, in dad 11 milyan ah ay citizen helaan, muddo 8 sano gudahoodna ay ku helaan ayuu rabaa inuu ku sameeyo. Laakiin dhanka kale waxay ku andacoonayaan, haddii aan barnaamijkan ansixino, waxay leeyihiin dad badan ayaa inagu soo go-ayo, dad badan ayaa inoo imaanayo oo qaxootiya oo illegal ah ayaa inagu soo furmi doono. So mar rabno inaan webi isku soo furno, ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka qaxootiga imaanaya ee illegalka iyo dadka qaxootiga imaanayaba shaqooyinkii dadka wadankan u dhashay ayay qaadanayaan oo ayagaa ka shaqeyna, ayuu leeyahay. Hase yeeshee arrinkaasi waa been, waa wax jira ma ahan. Waa wax ay maaragtay dad cawaan ah oo cadaan ah wadankan u dhashay oo aan waxba kala ogeyn, TV-ga bes daawada, ninka cadaanka wuxuu sheega bes maaragtay qaataha ayaa jiro, aan shaqaynin, xataa guryaha iska joogo. Marka dadkaasi ayay wax ka gadayaan. Laakiin hase yeeshee dadka wadankan dhisay, horumariyey, waxaan gaarsiiyey, ciidanka ku jiro, dowladda ku jiro, ee dhulka xaaqa, meel walba oo shaqo ay taalla jooga, wallaahi waa immigrants, waa refugees, waa asylum seekers. So marka insha Allah Ilaah waxaan ka baryaynaa in programkan uu mar labaad soo laabto oo dad badan oo Soomaali ah oo ku rafaadsan wadankani ay sharci inoo helaan, ay halkaasi guul iyo gobonimo ay ku gaaraan, insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.